Saaxiibayaal, waddadan iga dambaysa ay ujeedaan waa wadooyinka ciidka. Markii lagu safrayo aad bay u halis badan yihiin. Waddadu tabta ciriiriga ah ay ujeedaan dhirta ay ka tahay bay horta asaliyan u samaysan tahay. Meel gaari kale kaga leexdo, gaari hadduu kusoo boodo ma laha. Waa sababta marmarka qaybtood shilalka halista badan ay uga dhacaan. Haddana sidaas oo ay aad tahay, darawaliintu waxba kama bartaan, tartiibna looma socdo. Gaariga ugu yar oo aan waxba socon waa gaariga 100 soconaya. Waana waddada ciriiriga ay ujeedaan oo dhiqdhiqa ah oo laba gaari meel isku baasto aan lahayn. Siday u socoto bay casirad gelaysaa, mid kale gelaysaa, gaari kacayo tabtiisiiyey, mid kaloo kacaya baa mararka qaybtood isku dhamaada. Mararka qaybtood waxaa laga yaabaa labada baabuur bartaan oo kale intay iska arkaan inay labada dhinac labada darawal u kala walfiyaan, waa hadday haleelaan. Markaasoo kalena waxaa laga yaabaa gaarigaas inuu dhaco. Wadooyinkan aad bay u halis badan yihiin marka ciidka la joogo. Marar badan baa arki jiray gaariga markaa saaran tahay faatixada iyo salligaa hoos ka akhrisanaysaa gaariga markuu xoog u soconayo, sababtoo ah meeshaan waxaa is leedahay gaari baa kugu soo bixi kara. Marmarka qaybtood gaariga oo 100 soconaya ama 120, 140 soconaya baa waxa wuxuu ku imaanayaa hal waddada galgalanaysa. Ilaa meeshaas ciid guduudda geelu mararka qaybtood wuxuu jecel yahay inuu iskaga galgasho waddada intuu iska yimaado. Hal waddada galgalanaysa gaarigu ku imaanaya asoo tabtiisiiya. Darawalka waxaa laga yaabaa markaas inuu ku bakado oo gaariga wulfiyo. Ma fahanteen? Meeshaan waxyaabaha aan la yaabay weeye. Muuqaalkan waxaa u duubayaa inta ay aragta darawaliinta ku safarta ciidkan u kala safarta ama wadooyinka ciriiriga ah ku safarta inay iska ilaaliyaan baabuurta. Keliya na meelaha halista ah markay marayaan tartiib ay u socdaan. Way fiicnaan lahayd haddii dadku deegaanku ay u heli karaan waddadan inay ballaariyaan sideedaba oo sayd kale loo sameeyo oo laba dhinac laga dhigi karo, sababta waxaa yaraan lahaa shilaalka. Ciidkii baanu ku safranaa. Halkan aan taagannahay waxay u dhaxaysaa Bursaalax iyo Dudun. Safarkeena ayaan sii wadanaa. Waa aniga iyo ninkii xariirka hoosaaraha iyo Samatarbaadi. Kaamirada waxaa haya ninka xariirka hoosaaraha. Sharaf iyo karaama idin leenahay, guuleysta.